سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad ee Suuratulfajr ka mid ah. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamada axwaalkeeda iyo tilmaamaheeda wax ka mid ah, taa oo nala soo yiri: kallaa idaa dukkat il ardu dakan dakaa. Haddii arladii la burburiyo, burburintaa waxaa loo wadaa waxay arlada dusheeda ahaa ee buuro ahaa, geeda ahaa, wax haddii la burburiyo. Wa jaa'a rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, xukunkiisii iyo amarkiisii uu yimaado, tajalligiisii uu yimaado, soo daahiro. Wal malaku, malagi u yimaado, safan safan, malaa'igtiina ayagoo safsafa ay yimaadaan. Wajii'a yowma-idin yoonkaa bijahannama, jahannamo lala yimaado. Saddexaas waxyaalo marka ay dhacaan, yowma-idin maalintaasa yatadakaru linsaanu, insaanku xusuusan doonaa baa layidhi. Wa annaa lahu dikraa, xusuusasho xaggee uga sugnaanaysaa markaa? Marka ayadaa xusuusasho xaqa uu xusuusto, ee xusuusasho uu xusuusto inuu baadiyeysnaa markaa ma anfacayso. Qoomamadiisaa markaa naloo sheegaya, xusuustaa markaa ayna anfici weydo, qoomada uu ku qoomaynaya ayaa halkaana naloogu caddaynaya. Yaquulu, wuxuu odhanayaa insaankii kaafirka ahaa: yaa laytanii, shallaytadayde, qadamtu, maxaan u hormarsan waayey, lixayaatii, noloshaydaan maxaan wax ugu soo hormarsan waayey buu odhanaya. Wuxuu odhanayaa markii xaqiiqadii iyo dhabtii indhaha uu saaro, halaagga ka horreeya uu xaqiiqsado, uu xusuusto siduu u soo baadiyeysnaa, uu ogaado hadda inaan waxba ka qabsami karaynin, ayuu qoomaynhayaa oo odhanhayaa: shallaytadayde maxaan u soo hormarsan waayey noloshii adduunyada markaan joogay ee adduunka dhexdiisa aan ku noolaa, noloshaydaan aakharo wax i anfaca maxaan u soo hormarsan waayey ayuu odhanhayaa. Yaa laytanii qadamtu, maxaan u soo hormarsan waayey, khayran khayr, lixayaatii, noloshaydaan aakharo maxaan khayr ugu soo hormarsan waayey. Fa yowma-idin maalintaas laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa, axadun axad ma cadaabo, walaa yuusiqu, ma xiro, wasaaqahu, Ilaahay xidhidiisa, axadun axadna ma xiro. Maalintaas waxyaalkaa aan soo sheegnay ay dhacaan ee maalinta qiyaamada ah, cadaabka Ilaahay uu cadaabaya kaafirka, cadaabka oo kale axadna ma cadaabo. Oo maalintaa wax kaloo wax cadaabaya miyaa jira? Maya, wax kaloo wax cadaabaya ma jiraan. Macnaha waxaa loo wadaa adduunka kuwii wax cadaabi jireen ama muxuu ahaa dhibaato un geysan jireen, cadaabka maalintaa Ilaahay uu cadaabahayo axad adduunka cadaabi karay ma jiro. Wixii cadaab adduunya lagu tirin jiray uma dhigmi karaan cadaabka Ilaahay uu cadaabahaya maalintaa kaafirka uu cadaabahayo. Xiridda Ilaahay uu xiraayo kaafirka uu xiraayo maalintaas, ilaa waa la xirayaa, silsilada ayaa luquntii gacmahaba laisugu xirayaa, silsiladaha maalintaa uu ku xiraayo axad kaa oo kale xiri karay ma uu jiro. Marka waxaan u celinay damiirkaas cadaabahuda Ilaahay baan u celinay, wasaaqahudana sidaa oo kaleeto. Taa macno weeyaan. Macno labaad ayaa halkaa ku jira. Laa yucadibu, fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu, ma cadaabo, axadun axad oo min azabaaniyati, malaa'igta meesha wax ku cadaabto zabaaniyada la yidhaahda ah, axad malaa'igtaa ka mid ah ma cadaabo, cadaabahu cadaaba alkaafiri, mithla cadaabi alkaafiri, kaafirka cadaabidiisa oo kale ma cadaabaan. Sida kaafirkay u cadaabahayaan axad kale uma cadaabaan weeyaan. Walaa yuusiqu, ma xiro, wasaaqahu wasaaqa alkaafiri, kaafirka xiridiisa, axadun axad oo min azabaaniyati, zabaaniyada ka mid ah, kaafirka xiridiisa oo kale ma ay xiraan. Macnaha waxaa weeyaan cadaabka dadka galaya laba qaybood weeye: dad kaafiriin ahayo kufrnimadooda sababtooda u galahay, iyo dad caasiyiin ahaa ayagoo mu'miniin ah cisyaan samaynhayeen oo cisyaankooda caasinimadoodaas iyo dembigoodaas sababteed loo gelinhayo. Marka malaa'igta halkaa joogtee zabaaniyada la yidhaahdo cadaabkay cadaabayaan kaafirka Cadaabkaa oo kale ma cadaabaan. Kan kaleeta mu'minka ah ee dembiga sababteed loo geliyey cadaabkaa oo kale ma cadaabaan, oo waa ka fudud yahay mu'minka cadaabkiisu, kaafirka cadaabkiisa waa ka fudud yahay. Ugu dambaystiisna janno ayaa muxuu ahayaa mu'minku yuu ahaan doonaayoo cadaabka waa laga soo bixin doonaa. Macnaha labaadna waa ku jira. Yaa ayatuha nafsu, naftaanay, almudma'innatu xasishayay, irjicii noqo, ilaa rabbiki, Rabbigaa u noqo, Rabbigaa ridihiisa u noqo, Rabbigaa xukunkiisa u noqo, ilaa rabbiki, ilaa thawaabi rabbiki, Rabbigaa thawaabintiisa u noqo, raadiyatan, adiga oo raadi ah, mardiyatan, lagana raaliyahay. Fadkhulii gal, fii cibaadii, addoomankayga dhexdooda gal, wadkhulii gal, jannatii, jannadayda gal. Yaa ayatuha nafsu, dhawaaqaa waxaa uu dhawaaqay Ilaahay subxaanahu watacaala waasida la'aan ama waasido oo malag Ilaahay uu idmahayo. Markaasaa la odhanhayaa nufuustii ama dadkii wanwanaagsanaa oo Ilaahay uu raalli ka noqday ayaa hadalkaa loogu dhawaaqaya. La odhanhayaa: yaa ayatuha nafsu, naftaanay, almudma'innatu soo xasishayay. Xasilitaanka waxaa loo wadaa xaqa u xasishayay, xaqa ku sugnaatayay. Waxaa weeyaan qofku kolkuu xaqa uu haysto, dhabtii xaqiiqada uu haysto, naftiisu ma wareersana, naftiisu way degan tahay, wuu ku xasilan yahay, waa qof dhab haysta. Marka alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub, sida Ilaahay uu yidhi, alaahoy bidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisaa, tadma'inu alquluubu, quluubta ay u xasishaa. Kuwii dikriga Ilaahay quluubtooda u xasishay, Ilaahay macrifadiisa ay quluubtooda u xasishay, daacada Ilaahay quluubtooda ay ku xasishay, kuwii sidaas naftooda u xasishayow, irjici noqo laleeyahay, naftii sidaas ahayday noqo, ilaa rabbiki, Rabbigaa u noqo laleeyahay. Thawaabinta Rabbigaa uu ku thawaabsiinhayo, ridihiisa iyo jannadiisa uu kugu thawaabsiinhayo, kaa u noqo, raadiyatan, adiga oo raalli ah oo thawaabkaa Ilaahay uu ku siinhayo iyo jannadaa naftaadu raalli ku ah, mardiyatan, lagana raalli yahay oo xaggaagana raalli laga yahay. Fadkhulii gal, fii cibaadii, addoomankayga dhexdooda gal, addoomankaa kaleeta ee wan wanaagsan dhex gal baa laleeyahay, adigoo oo ku faraxsan oo markaas wehelsanhaya. Wadkhulii gal, jannatii, jannadayda gal. Sidaa ayaa Ilaahay ku odhanaya dadka nufuustooda ay wan wanaagsan tahayna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wawaalidu wamaa walad laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Halkaana waxaa nooga bilaabatay suurat albalad, suuradda la yidhaahdo ee laa uqsimu bihada albalad ah. Suuraddaa waxaa weeyaan makiye weeyaan, waxayna ku saabsan tahay caqiidada iyo axwaalka muxuu ahaa ee qiyaamada iyo iimaanka iyo sidaas risaalada axwaalkeeda iyo ku saabsan tahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albalad, beledkan ayaan ku dhaaranhayaa, oo laadaa iyo ficilkaa ay gashay muxuu ahaa isku kelimo laga dhigo, bimacnaa uqsimu ah, laadaas bimacnaa ziyaada laga dhigo. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranhaya, taa macno weeyaan. Macnooyinkaasoo kaleetana dhowr jeer waan soo marnay. Macno kaleeto labaadna ku jira waxaa weeyaan laa uqsimu laadaas naafiye laga dhigo oo goonideeda, laa laysa alamru kamaa yactaqiduuna wayaquuluun, amarku kaafiruuntu say ictiqaadsan yihiin ama odhanhayaan ma aha. Uqsimu waan dhaaranhayaa, bi haada albalad, beledkan ayaan ku dhaaranhayaa. Haddaba uqsimu bi haada albalad ama laada iyadoo naafiya macno kaleeto ay leedahay waxaa ka mid ah laa uqsimu dhaaran maaye, bi haada albaladi, beledkan ku dhaaran mahaye. Haddiise aan dhaaranhayo waxa weeyaan wax weyn oo lagu dhaarta wuu yahay, waxaanse un dhaaranaynin amarkaan dhaar u baahnayn oo iska cadi. Laa uqsimu dhaarta midda aan ku wadayna. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranhayaa, bi haada albaladi, beledkaanaan ku dhaaranhayaa. Beledkaa waxaa loo wadaa Makaa loo wadaa. Ilaahay wuu ku dhaaranayaa waxyaalka makhluuqaadkiisa ee uu abuuray uu ku dhaartaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Shayga uu ku dhaaranayana waxaa ku jirta manaafic waaweyn iyo cajaa'ib oo Ilaahay abuuridiisa ka mid ah oo dadka lagu baraarujinayo waxyaalka Ilahay ku dhaaranaya sidaa ayaa ku jirta. Haddaba beledka asaga waa beled Ilaahay waxyaalo badan oo ku fadlilay weeyaan. Waa beledka ay ku dhex taallo Kacbadii dadka mu'miniinta meelay joogaanba ay soo qaabilahayaan awqaadda salaada ay tukanhayaan. Waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, meelaad ahaataanba wejiyaalkiina u soo jeediya ayaa Ilaahay leeyahay. Waxaa ku dhex yaala masjidkii oo xaraamka ahaa oo saas loo qaabilahayo, maqaamu Ibraahim oo Ilaahay u faray in laga yeesho makaanu tukasho.
Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, Ilaah uu yidhi maqaamu Ibraahim makaanu tukad aad ku tukanaysaan ka yeesha. Waxaa weeyaan meel Ilaahay muxuu aha uu ka yeelahayo dadkii gala aamin uu ka yeelahayo. Waman dakhalahu kaana aaminan baa Ilaahay ku tilmaamay. Qofkii halkaa gala wuxuu ahaadaa mid aamin oo la ammaan gelinhayo. Marka Ilaahay beledkaa wuu ku dhaaranhayaa, waa beled weyn oo xurmale weeyaan. Uqsimu waa dhaaranhayaa bi hada albaladi, beledkan ayaan ku dhaaranhayaa ee Maka ah. Wa anta xaal adiguna xillun xalaal aad tahay bi hada albaladi, beledka dhexdiisa xalaal aad tahay, ku lagu xalishaday aad tahay. Bal macnaha fiiri, beledkaas oo ah beledulxaraam dhexdiisa Ilaahay uu ka yeelay qofkii gala mid aamin ah. Kaafiriinta ictiqaadsanaayeen macnaha asaga ah ay ixtiraamayeen, qofkii soo galay ammaan siin jireen, adiguna aada rasuul Ilaahay aad tahay oo risaaladaasna ay keenaysa in lagu ammaan geliyo, meeshii lagu ammaan ahaan hayana aada joogto, adiga marka ay xallishadeen dhibkaagii, ay xallishadeen dilkaagii, ay xallishadeen. Wa anta xaal xillun aad tahay xalaal bi hada albalad, beledkan aad mid la xallishaday aad adigana ku tahay. Taa macno weeyaan. Macno labaad ayaa ku jira, wa anta xillun kii degay aad tahay bi hada albalad, beledkan ku degay aad tahay. Xillun bimacna alxalaal iyo xillun bimacnaa xaalin ku degay, labadaa macno ayaa xillunta ku sugan. Macni hore waxaa weeyaan beledkan beledulxaraama oo beled lagu aamin ahaan haya ah, adiguna rasuulka Ilaahay aad tahay, risaaladaa lagula soo dirayna ay keenayso in lagu ammaan geliyo ood aamin ahaato, ayay markaa adiga ku xallisanhayaan. Ayaguna ammaanadaas Ilaahay beledka uu siiya ictiqaadsan yihiin oo qofkii kaloo soo gala ay ammaan siiyaan ayaa adiga markaa kugu ammaan gelin layihiin. Taa macnaha xalaalnimada kolkaan ku fasirnaysaa weeyaan. Wa anta xillunna waxaa weeyaan beledkan ayaan ku dhaaranhayaa qiimada weyn leh, adiguna aad degan tahay oo deganaashadaadaas adigu aad dhex degan tahayna qiimo kaleeto weyn ay usii kordhinayso. Wa anta xaal adiguna yaa ashraf arusul, rususha nebiga u sharaf badnaayo Nebi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam, xillun xaalin kii degay aad tahay bihadal beled, beledkan kii degan aad tahay. Wa waalidin baan ku dhaaranhayaa mid wax dhalay iyo wamaa walada wuxuu dhalay. Mid wax dhalay baan ku dhaaranhayaa iyo wamaa walada. Haddaba waalidkaas lagu dhaartay iyo waxa uu dhalay oo lagu dhaaranhaya kee weeye? Waxaa lagu fasiraa Aadam iyo caruurtiisaa lagu fasiraa. Wa waalidin waalid baan ku dhaaranhayaa iyo wamaa walada wuxuu uu dhalay, macnaa Nebi Aadam iyo caruurtii ka farcantay weeyaan. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa wax kasta oo wax dhala, aadamiba yuu ahaaninba, wax kasta oo wax dhala iyo wax kasta oo isdhalo. Marka makhluuqaadkii isdhalahayo dhan oo lagu dhaartay markaa noqonaysa. Maxaa yeelay dhalmadaa nafsadeeda iyo isdhalidaa waa xaalad cajaa'ib lahu, Ilaahay qudradiisa tusinaysa. Wa waalidin waalid baan ku dhaaranhayaa iyo wamaa walada waxa uu dhalay baan ku dhaaranhayaa. Laqad xaqiiqe ee khalaqna alinsaana, insaanka waa abuurnay, fii kabadin mashaqo dhexeedaan ku abuurnay, fii kabadin beer xanuun ayaan ku dhex abuurnay. Saddexdaa waxyaalood ama labadaa waxyaalood ee beledka iyo waxa wax dhalay iyo waxa uu dhalay, saddexdaa waxyaalood Ilaahay wuxuu ugu dhaartay waxaa weeye insaanku inuu ku abuuray dhib, inuu Ilaahay ku abuuray. Bal macnaha fiir, laqad xaqiiqe ee khalaqna alinsaana, insaanka waa abuurnay, fii kabadin beer xanuun, dhib iyo mashaqo ayaan ku abuurnay. Kabadka sideeda waxaa la yidhahdaa luqo ahaan cudur oo beerka barariya, kaa ayaa la yidhahdaa oo xanuun u keena. Marka waxaa loogu isticmaalay wax alle wixii adag iyo wixii shido oo dhan ayaa markaa loogu isticmaalo, sidaas ayaa kelimadaa markaa loo waasacsaday. Saas daraaddeed baa kabadka waxa weeyaan dhiig qallafsan oo adag weeyaan. Marka sidaasaa kabad loogu magacaabaya, wixii shido oo dhan baa kabad la yidhaahdaa. Marka insaankii kabad baan ku abuurnay baa Ilaahay leeyahay, dhib ayaa muxuu ahayo lagu abuuray. Waxa weeyaan marka u horeysa hooyada caloosheeda ayaa lagu abuuraya, isku jiraa meel ciriir oo dhib badan weeye, halkaasuu ku jiraya. Wuxuu ku dhibtoonhayaa marka uu soo baxayo oo meesha ciriirka uu soo marayo ayuu ku dhibtoonhayaa. Wuxuu ku dhibtoonhayaa taagtaridiisaas iyo kolka la korinhayo iyo hayntaa lahayo wuu ku dhibtoonhayaa. Wuxuu ku dhibtoonhayaa kasbashadiisa ceeshka iyo nolosha uu kasbanhayo ayuu ku dhibtoonhayaa. Waxa weeyaan rafaadka ayuu noloshii aad arkaysa ku jira. Wuxuu ku dhibtoonhayaa jirooyinka iyo xanuunada ku imaanhayo ku dhibtoonhayaa. Geerida ku timid buu ku dhibtoonhayaa. Geerida gadaasheeda wuxuu ku dhibtoonhayaa su-aasha muxuu ah malaa'igtu ay su-aalayso ayuu ku dhibtoonhayaa, ilaa uu ka tago aakhara uu ka tago oo markaas uu kaga sugnaado jannada ama naarta uu ka sugnaado. Inta ka horeysa oo dhan waxaa weeyaan safar, safarna ma dhib la'a, dhibkaa iyo geediga ayuu ku jiraya. Macnaha ayay ayaddu ishaaraysaa. Laqad xaqiiqe eh khalaqnaa waan abuurnay, al insaana insaanka waa abuurnay, fii kabadin beer xanuun, dhib iyo mashaqo ayaan ku abuurnay.
Dhibkaa iyo mashaqada ayuu ku jirayaa oo muxuu ahaa hadba uu heer ka guurahayaa, heer kala aadaya ilaa xayaatada adduunyada uu ka tago. Markaasuu haddana muxuu ahaa su'aalulqabri iyo lafoobid iyo baabi'id ayuu marayaa. Mar kaleeta haddana Ilaahay soo noolaynaya, xisaab iyo mowqif adag ee qiyaamadii ayuu imaanhayaa oo lagula xisaabtamaya wixii hore soo maray oo dhan adduunyada ku soo kasbaday. Markaa dabadeed xukunkaa markuu dhaco oo janno iyo naarta loo kala kaxeeyo, sugnaasho markaa ayaa ugu horeynaysa. Markaa naar hadduu galana dhib daa'ima ayuu ahaanhaya, janno hadduu galana raaxa daa'ima. Taasaa aayaddu inoo tilmaamaysaa. Ilaah naga yeelo kuwa raaxada daa'imka ay u dambayso. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.